Waagaag, bal iminkana Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa maanta lagu xusay markii ay ku dhawaaqday gooni isutaaga. Jawigii lagu xusi jiray munaasabadda ayaa waxaa saameeyey safmarka fayraska corona. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qabtay munaasabad aanay dadka shacabka ahi kasoo qeybgelin ayaa ka hadlay wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa haddaba khadka magaalada Hargeysa si toosa ugu jira Sadiiq Burmad, wariyaha BBC da. Sadiiq, soo dhowow. Khudbadda madaxweynaha uu maanta jeediyey iyo guud ahaan qaabka loo xusay munaasabadda 18-ka May, bal waxay nooga sheeg.
Maxamedow, munaasabadan xuskeedu wuu ka duwanaa Somaliland intii ay jirtay qaababkii loo xusi jiray oo dhan. Goobihii ay ciidamada kala duwan mari jireen, dadweynuhuna inay daawadaan, dhegaystaanna khudbadaha madaxda ee aada u camirnaan jirtay cidlo ayay ahaayeen. Keliya qaabka loo xusay waxa uu ahaa madaxweynaha oo khudbad ka soo dhex jeediyey xarunta madaxtooyada, taasiyoo si life ah ama baraha janalada kala duwan iyo warbaahinta dowladda laga dhegaysanayey. Tiro kooban bay ahaayeen mas-uuliyiinta laftigooga oo iyagu laftigooga afka xidhan, oo aad dareemayso in saameyntii corona xitaa madaxtooyada gudaheega aanay bannaanka un ahayne ay kala fogaayeen. Madaxweynaha ayaa hadallo aad u adag oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah ee u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu sheegay in habka loo wada dhaqmayo siyaasiyan uu yahay mid ka dhigaya Soomaaliya ee cadow ay Somaliland ay leedahay. Waxaana uu sheegay in aanay sinaba u aqbali doonin deeq beesha caalamku ay Soomaaliya u mariso. Hadalladii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aanaga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Sidaa darteed haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlaya.
Maxamedow, sidoo kale madaxweynaha khudbaddiisa oo dhinacyo badan oo kale taabanaysay oo waxyaabihii u qabsoomay iyo arrimahaas oo dhan ay ka hadleen ayaa Somaliland wuxuu ku ammaanay in hay-adaheyga iyo sistamkeeda dowladnimo oo dhamme ay korriin ballaaran ay sameeyeen, laakiin uu sheegay in dhaliisha ugu weynee jirta ay tahay colaadaha sokeeye ee dalka siyaabo kala duwan uga dhacay, beeluhu ay isku dhacaan, taasoo uu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey in $9 milyan ay kaga baxday heshiisiinta ee beelo ay dagaallo dhex mareen.
Sadiiq, baryihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhibaato ka taagnayd dhanka qaadka oo ay dadka sharci yaqaankuna ay sheegeen in ay khaldanayd dowladdu inay qaadato gawaari ay dad shacaba leeyihiin. Arrimaha maxaa ugu dambeeyey?
Waxay qayb ka ahayd xayiraado xukuumaddu sheegtay inay kula tacaalayso halista inuu cudurku sii faafo, taasoo daadka iyo waxbarashada oo la joojiyey in dugsiyadii la tago, isu socodka oo ay aada ugu dardaareen, masaajidada oo ay xaddi u sameeyeen sida intii u dambeysay oo aan taraawiixda la tukanayn. Kuwii kale waa taagan yihiin, laakiin muddadii 25-ka ahayd ee qaadka la joojiyey oo aan dhammaanin ayaa dowladdu ay fasaxday, inkasta oo aanay sababayn sababta ay hore ugu soo dhigeen in qaadkii la fasaxo. Iyadoo ay sidoo kalena ay jirtay in dad tiro badanna 3 sano iyo badh ay la xukumay maadaama ay qaad soo geliyeen, gawaari badanna lala wareegay, taasoo la isweydiinaya talow iyagana ma la soo dayn doonaa maadaama qaadkiiba la sii daayey, mise waa lasii hayn doonaa? Waana su-aal jawaabteedu weli ay ku xidhan tahay ficilka dowladdu ay ka qaadan doonto.
Waa gartay Sadiiq, haddii aan dib ugu noqdo munaasabadda 18-ka May ee maanta ku beegan, bal sawir naga sii sida iyo jawiga siduu ahaa ay dadka caadiga ah u xuseen munaasabadaasi magaalada Hargeysa.
Horta goobihii la isugu iman jiray ee madaxweynaha iyo madaxda kale ay ka hadli jireen, ee gawaarida iyo teknikada ay mari jireen, calamadii aadka u faraha badnaa wixii, Maxamedow, ma jirin. Dardaarankii dowladdu ay u soo jeedisay dadweynaha ayaa la qaatay. Dadku badankoogu guryaha ay ku xusayeen. Baraha bulshadaad ka arkaysa isagoo qof waliba sawirra soo dhigtay isagoo gurigiisa calankii ku duuban.
Waxaa ka mid a dadka sida weyn guryahooga ugu xusay oo aanu muuqaal nala soo wadaagtay fanaanada Nimco Degan, bal iyadana waa tan iyada oo kelmadeedii ka odhanaysa.
Waxaan aaminsanahay si kastoo aad doonaysa inaad xusi karto maalinta 18 May, walaa corona kaa joojin kara, walaa isu bixidlaan baa kaa joojin karta. Sida aad wada taqaanin, anigu qurbahan ku xusi jiray sanadadii ugu dambeysay ee aan dalka deganaa, qurbajoogayga ayaan la qaadan jiray, laakiin sanadkan xaaladda jirta daraaddeed gurigaygaan ku xusay si ka duwan sidii hore.
Sadiiq Murmad, aad iyo aad ayaad umasan tahay. Qayb dambe ee barnaamijka ayaanu wada daawan doonaa qadar nashaa dabadeed.